Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa jaaa nasru llahi waalfatx. Suuraddan waxay leedahay suuratu nasri. Madiine ayay kusoo degtay. Aayadihii ugu dambeeyey ee qur-aanka soo degay ayayna ka mid tahay. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu yaa wuxuu keeni jiray majliskiisa Ibnu Cabaas. Markaasaa odayaal qaarkood waxay yidhaahdeen, wiilkan yar muxuu Cumar maalin kasta noogu keenay, annagoo wiilal isagoo kale waan leenahay? Markaasaa si uu u tusiyo cilmiga uu leeyahay Ibnu Cabaas yuu maalin odayaashii oo meel fadhi wuxuu ku yidhi, maxaad ku fasiraysaan Ilaahay qowlkiisa idaa jaa nasrullahi waalfatxu? Markaasa si caadi oo daahirka sida ka muuqata ayay u fasireen. Markaasa waxaa Ibnu Cabaas, aduma saasay kula tahay? Markaasuu yidhi, may, saas ma aha. Aayaddu waxay tilmaamaysaa ama suuraddu ajashii ama geeridii nabiga ayay tilmaamaysaa. Saas daraaddeed ruux kasta markuu suuradna idaa jaa nasrullahi akrinaayo, naxdin ayaa gelaysa. Maxaa yeelay dhimashadii nabiga ayay ka hadlaysaa, nabiga oo dhimanayo, adduunyadan uu ka tegaayo. Marka ajashiis inay soo dhowaatay ayaa calaamad u tahay yidhi. Markaasuu sidaas ayuu ku fasiray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alli arraxmaan naxariista guud lahaa, alli arraxiim naxariista gaaraan lahaa. Idaa jaaa, haddii uu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa haddii uu yimaado, waalfatxu, furasho oo Maka la furto haddii arrinkaasi uu yimaado oo Maka la furto, wa ra'ayta annaasa, dadka aad aragtay, yadkhuluuna iyagoo soo gelaya, fii diin illahi, ilaahay diintiisa, afwaajan, koox koox uu soo gelaya haddaad aragtid, fasabbix, u tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahaddiisa adigoo ku dheehan, wastakfiruu, dembi dhaafna weydiiso, innahu kaana, wuxuu ahday, tawaaban, alla toobada aqbale eh. Maxaa rasuulka Ilaahay nasriga Ilahay hadduu yimaado? Leanna bilowgii hore islaamku cadaadis iyo dhibaato ayuu la soo kulmay. Haddii la guulaysto, Makana la furto, dadkuna ay diinta koox koox usoo galaan, bimacnaa ajashaadii waa ay soo dhowaatay, isdiyaari waay macnaha. Sidaas ayaa dhacday, guushii ayaa la helay. Maka sanadkii sideedaad ayaa la furtay. Maka markii sanad sideedaad nabigu muxuu ka laba sana bas ayuuba ka dambeeyeyba. Dadkii koox kooxay diintii usoo galeen. Halkaasuu marka nabiga sal alay slam geeridiisa ay ku timid. Markaa suuradda markay soo degtay, yani markuu sujuudsan yahay nabigu wuxuu ku dari jiray markuu subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma kfir li ayuu dhihi jiray. Marka waxaa idaa jaa nasrullahi, hadduu nasriga Ilaahay yimaado, walfatxu, furasho Maka la furto haddii la gaaro, wara'ayta annaas, dadkaad aragto, yadkhuluuna usoo gelaya, fii diin illahi, ilahay diintiisa, afwaajan, koox koox usoo gelaya haddaad aragtid, ajashaadii ayaa soo dhowaataye, fasabbix, u tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadiisa adoo ku dheehan, wastakfiruu, ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nabigu dembi ma lehe, innaga ayaana la barayaa. Ajashu hadday soo dhowaato oo qofku yani marba hadduu duqnimo yani uu dareemo, inkastoo geerida duqnimo iyo dhalinyaraba loo siman yahay, laakiin haddana isdiyaarinta waxaa ku fiican oo yani looga sii baahan yahay, ajashaadii baa soo dhowaataye, yani dadaal dadka waaweyn. Marka waxaa haddii arrintaasi ay dhacdo, calaamadaha haddaad isku garato, calaamadaha waxaa ka mid a qofka yani oo digitaanka u ah, yani cirada hadday ka soo baxdo, ruuxi ciro ay ka soo baxdo, ciradani daliil waxay u tahay inay ajashi soo dhowdahay. Sababtu maxay tahay? Jirkiisi qaar ka mida oo dhintay ayuu u jeedaa. Tintan caddaatay way dhimatay, maxaa yeele shalay way madoobeeda, maxaa caddeeyey? Way dhimatay. Marka jirkaay qaar ka mid a hadduu dhintay, qaarkii kalena wuu soo socdaa, diyaargarow. Marka fasabbix, u tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadiisa adoo ku dhexan, wastakfiru, dembi dhaaf weydiiso, inahu kaana tawaaban, Ilaahay alla wuxuu ahday toobada aqbale eh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabbat yadaa abi lahabin watabba.